Siyaasiga Cismaan Cumar Dool oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa ka hadlay loolanka shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland.
100% rajo, inkastoo aan aada u dhaleecaynayo xildhibaanada, kii mabda' ku tagaa waa meeshiisa, laakiin qofka in qof weyn oo qiyam lahoo shalay meel ka hadlaayey maantana uu meel kale ka hadlaa uma wanaagsana ilbaxnimadeenna, uma wanaagsana wadaniyadeenna, uma wanaagsano horumarka dalkeenna. Qofku inuu mabda iyo principle yeeshaabaa wanaagsan. Markaa waxaan ku rajo weynahay 100% inuu Cabdirasaaq Khaliif noqdo guddoomiyaha, oonu Ilaahayna ka baryaynaa. Sababtaanu u doonayna annagu Cabdirasaaq Khaliif ma aha inuu wax gaarana siinayo, waa in waddanka check and balance ka dhaco, awoodda dowladda laysu dheeli tiro oo awoodaha dowladdu ay noqdaan qaar isla xisaabtama. Sababtanu arrintaa annagu muhiimadda u siinayna waa taa.
Geesta kale, siyaasi Cismaan Cumar Dool waxaa fariin u diray xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye.
Waxaanu leenahay xukuumadda uu Muuse Biixi hogaaminayo, ka qaada faraha xildhibaanada oo xor dadku weeyaan, iyagoo xora bay dhasheene, ka daaya cadaadiskana ku haysaan, ka daaya haddii lahayd mayo xildhibaan ka yaree odhanaysaan reerkiinaanu mashaariic u furaynaa. Mashaariicda cid waliba xaq bay idinku leedahay, deegaankiinaanu wax siinaynaa, deegaankiinaanu horumarinaynaa, waxaasi waa abuse weeye. Waxaanu leenahay markaa deegaan weliba xaq buu leeyahy in la gaadhsiiyo mashaariicda dalka wixii loo helayo. Deegaanna muxaafad baa tahay iyo mucaarad baa tahay, deegaanna mucaarad baa tahay, waxba inay kaga baaqsadaan ma aha. Deegaanna mucaarad baa tahay inuu waxaanu lahayn, muxaafid baa tahay waxaanu lahayn inuu ku helo maaha. Dalku waa dalkeennii, dowladduna dadka maalintii ee xukunka loo dhaariyay bay mas'uul u wada noqotay.
Ugu dambeyn, siyaasi Cismaan Cumar Dool waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka.
Markaad eegto xagga dadka dalka ku nool, horumarkay sameeyeen 100% ayuu kor u socdaa. Ilaa maalintii waddankoo baaba'sanaynu u nimid ee la dumiyey, dadkii shicibkaa way dadaalayaan, wax badan bay qabteen. Xukuumadihii kala dambeeyena wax badan bay qabteen, laakiin markaad aragto xukuumaduhu jaaniska haysteen iyo dadka wanaagsan ay haystaan iyo horumarka dadka iyo dowladdu isuma dheeli tirna.
Liibaan Cismaan Cali, Goobjoog TV, Hargeysa.